Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gudbiyey istiqaaladiisa, isaga oo ku yidhi Xasan Sheekh ma jirto wax aan kula shaqaynayo. Si cad ayuuna ugu hor yimid. Khalalaaso culus ayaana ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa habeennimadii xalay ahayd ammaan ugu qubeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, uu ku tilmaamay haliyey iyo geesi qaran, taas oo soo dedejisay carada madaxweyne Xasan Maxamuud. Kolkii hore waxaa si weyn la isugu hayay oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay isugu hayeen galka maamulka Galmudug, iyada oo Xamse uu rabo inuu dhiso Mahad Salaad oo madaxweynaha Galmudug laga dhigo, laakiin ganacsaha qaadka ku caanbaxay ayuu doonaya Xasan Sheekh oo la yidhaahdo Liibaan Axmed, waa Liibaan Axmed Xasan, loona yaqaan Liibaan Shuluq. Haddaba waxaan eegaynaa Xamse haddii uu daaqada ka baxo maxaa ku dhici kara Xasan Sheekh Maxamuud? Tabtii wadadii iyo dariiqii Farmaajo looga takhalusay 2021 ayuu cagta saara baa layidhi madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba waxaan eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaqada isaga tegaya, ma culayskan oo keliyaha mise wax kale ayaa jira? Isaga laftirkiisa mararka qaar waxaa leeyahay damac iyo hanka dhinaca kursiga ayaa soo galay. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya. Sidoo kale waxaan eegaynaa falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay hanjabaadii Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadaq John, ah janan hore, haddana ah mudane baarlamaan kana soo jeeda Galmudug. Kadib tallaabo uu qaaday waxaa soo baxaysa digniino iyo sidoo kale falcelin aan inaba caadi ahayn. Labadaa qodob ayaan jeexjeexaynaa. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraado channelka, muuqaalka like saarto, aadna sii share garayso. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Cali ayaa waxaa la sheegay inuu isaga tegayo shaqada kadib markii dhinacyo kala duwan uu kaga yimi cadaadis aan inaba caadi ahayn oo xoog leh. Dhowr jeer oo hore ayaa ninkan wuxuu dalbaday shaqo ka tegis, laakiin xukunka waa lagu celcelinaya. Mana jirto ilaa ay hadda hay-ad antiisa ahayn oo haysata sharciyad. Isaguna Juun ilaa iyo Julaay ayay xukuumaddiisa dhacaysaa. Baarlamaanka 14-ka Abriil oo dhacay sida dastuurkii hore uu qorayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud 15-kii May ayuu wakhtigiisu sharciga ahaa ee laysla ogolaa dhammaaday. Waxa keliya ee hadda sharciyadda haystana waa Xamse iyo golahiisa wasiirada. Ninkan ma shaqada in loo madax baneeyo doonaya oo isagu doorasho mas-uul ka yahay qabto, ma wax kaloo doonaya? Ilaa iyo hadda lama ogo. Laakiin ra-iisul wasaaraha habeennimadii xalay wuxuu ka hadlay kulan ka dhacay Muqdisho, wuxuuna ammaan ugu qubeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taas oo dhiigga ku kacisay Xasan Sheekh. Inta ammaana ee uu Shariif u jeediyey ninkan Xasan xitaa ma ammaanin. Jawaabna waa uu siiyey Sheekh Shariif laftirkiisa in Muqdisho markaasi checkpointiyada laga qaado lacago badan oo Shariif sheegay ayuu ka falceliyey. Wuxuuse Shariif ku ammaanay in Soomaaliya uu ku qabtay gudaheeda doorasho, iyadoo Embagathi iyo Carte iyo Kampala Accord iyo meelo kale la aadi jiray Casmara ayuu gudaha Soomaaliya ka qabtay doorasho buu yidhi. Inaan weerarno ama aan dhibaateyno iska daayo, xitaa aflagaado looma quuro ayuu yidhi. Hadalkaas waxa uu ugu jawaabayay ra-iisul wasaaraha war dhowaan suuqa soo galay oo sheegaya in Shariif la doonayo in la khaarijiyo oo iskurimaadu ku dhinta la dhaho, ama ugu yaraan in xabsiga la dhigo. Laakiin intiiba gaashaanka ayuu ku dhuftay Xamse, taas oo soo dedejisay carada madax aada ugu dhow Xasan Sheekh iyo xitaa madaxweynaha laftirkiisa. Shariif wuxuu shaaca ka qaaday dhowaan saraakiisha xukuma baraha control in ay qaadaan lacago, kadibna loo geeyo madaxa sare ee wadanka, taas oo uu ku sheegay Shariif in ay tahay halkii ugu dambeysay ee Soomaaliya ay marayso. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre khudbadiisii wuxuu diiradda ku saaray ninka la yidhaahdo Shariif inuu yahay halgamaa wadani iyo nin qaranka ugu suntan door shariifa, sida markaasi uu hadalka u dhigay. Waa laga xumaaday hadalkan dabcan, waxaana uu noqday war ay ka xumaadeen madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisa aadka ugu dhow dhow. Waxaa muuqanaysa in xaalka hadda uu yahay mid culus, islamarkaana madaxdu ay ishayaan. Haddaba haddii Xamse uu ka tago shaqada, madaxweyne Xasan Maxamuud caqabad nooce ayaa ku imaan karta, isagoo mandatekiisu dhammaadaba sida dastuurkii hore uu dhigayo, baarlamaankiisu dhacay, xukuumaddii shaqaynaysay haddii ay meesha ka baxdo maxaa ku dhici kara madaxweynaha? Xukuumad cusub inuu soo dhiso ma u hirgeli doontaa? Ma isagoo dhana xukunka loo aqoonsan doonaa? Ma doorasho ayuu dalka geli doonaa? Xaggee baa la aadayaa? Daawade, adi ahaan aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hanjabaad ka soo yeertay Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan John oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Kaas oo habeennimadii xalay soo saaray digniin siyaasadeed oo culus, weerar afka ahna ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Saadaq John oo sidoo kale ah sarkaal xilal kala duwan soo qabtay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku socday dhinaca madaxtooyada waxa uu si cad ugu sheegay: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo tan degmada Wardhiigley ee Muqdisho way isku xidhan yihiin," taas oo loo arko hanjabaad ku socoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ula jeedo haddii Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Guriceel, Caabudwaaq, Cadaado ama deegaan kale oo Galmudug ay xabad ka dhacdo, Wardhiigley oo ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya iyaduna xabad baa ka dhacaysa, la soco ayay u muuqataa baa layidhi. Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin Villa Soomaaliya aada ugu dhow, iyaga oo ka falceliyey markaasi hanjabaada Saadiq John. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaa jawaab kululsiiyey Saadiq John, waxaana uu yidhi: "Waxaan leeyahay nabadii Dhuusamareeb lagu joogay Duq Xasan ayaa lahaa, tabar iyo talo Qoorqoor laguma joogin, raggii Wardhiigleyna duqa ayay ku garab yihiin," ayuu yidhi Cagaweyne. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Xusul oo Wacaysle ah oo madaxweyne Xasan Maxamuud ay qaraab yihiin ayaa isaguna yidhi: "Saadaq Johnow, tanu tii ma aha, xisaabtana ku darso," ayuu yidhi. Laakiin Saadaq ayaa qoraalka Xusul sii sheergariyay, wuxuu yidhi: "Horena waa kaaga adkaa, haddana waa kaa adkahay, weligeena waa kaa adkaan doonaa." Hadallada marka waxay u muuqdaan dadkii iyo gabdhihii baraha bulshada caanka ka ahaa ee social mediaha isugu jawaabi jiray ee dhowrka jeer markaas wax u muuqda aflagaadada isu geysan jiray ayay u muuqanayaan hadallada raggan marka la miisaamo, islamarkaana loo eego xilligan la joogo dalka Soomaaliya. Haddaba qoraalka Saadaq John waxaa loo arkay fariin siyaasadeed oo ku socota madaxweyne Xasan Maxamuud, laguna muujinayo cadaadis ama iskuday lagu wiiqayo Axmed Qoorqoor oo saameyn markaasi rabshado ay ku dhalan karaan ay yeelan karto in laga takhaluso loogana takhaluso maamulkiisa Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda waxay rabtaa in Galmudug ay geyso, gaar ahaan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Galmudug uu geeyo Liibaan Shuluq oo ah maalqabeen ku caanbaxay ka ganacsiga maandooriyaha loo yaqaano qaadka ama jaadka sida aad u garanayso. Waa ninka ugu badan ee qaadka iibiya ninkan, oo ganacsigaas ayaa u xiran oo uuna ka taajiray, dhaqaale badan ayuuna kursigan ku bixinaya sida rumaysaya. Geesa kale Qoorqoor wuu ogol yahay inuu tanaasulo, laakiin wuxuu rabaa haddii uu banaynayo Galmudug inuu ku fariisto ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Xamsena wuxuu la rabaa Mahad, madaxweyne Xasanna Mahad uma rabo Galmudug oo ninkan qaadoolaha ah ayuu la doonayaa. Inkastoo Mahad iyo Xasan saaxiibo isu dhow ay yihiin, haddana Xasan wuxuu sii doonayaa inuu Mahad sii joogo nabad sugidda, islamarkaana dhinaca federaalka uu kala shaqeeyo, dowlad goboleedkana ninkan Liibaana la geeyo. Qoorqoor marka inta Liibaan Shuluq la geyn lahaa halkaas wuu diidan yahay, dagaal ayuuna ka xiga, lamana oga galka Galmudug sida uu kusoo ilaan doono.
Ilaahay ugu shukrino waxay ahayd inaan uga mahad celinno kuwa naftoodii huray ee habeen iyo maalin u taagan ee aan seexanin, inaan uga mahad celinay ahayd. Waxaan maraynaa maanta in qaarkeen meeshii uu alxamdulilaahi dhihi lahaa in kuwaa laga kari laayahay oo la yidhaahdo wiilkii Soomaaliyeed ee baabuurka checkinka ku samaynayey ee mid kale oo Soomaaliyeed uu checkinkaa uu ku samaynayo asaga sii check garaynayo oo uu camera ka fiirsanayo oo sidaa laysu ilaalinayo oo accountabilitygu sidaas yahay, oo qofkii toorey watee meeshaa maraa meel kale lagala soo hadlayo, la dhahayo kaamiradu ka muuqdaa qofkaa tooreyda watee muxuu yahay. Amniga sida loo ilaalinayo ayaa waxaa la yidhi checking waxaa loo sameeyey isbaarooyinkaas. Waxaa lagu tilmaamay isbaarada magac waa magac xune, laakiin checkinkaas waxaa lagu aruursadaa lacag. Saraakiisheenna ma qabato, horaa looga hadlay, askarteenna ma qabato, gabdhaheenna habeen iyo maalin, wiilasheenna habeen iyo maalin taagan ee amniga ilaaliya ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Madaxda ama dadka Soomaaliyeed ee arrimahaas maalmahan ku yar mashquulsan waxaan ugu baaqayaa in ay ciidamada amniga iyo saraakiisha amniga u cudur daartaan.
Shacabka Soomaaliyeed u cudur daartaan, in ay joojiyaan niyad jebinta ay niyad jebinayaan mar walba dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda hurdays ee halyeeyada ah, inay joojiyaan, inay dhiiri geliyaan, inay u tagaan, inay dhaawacooda booqdaan, in ay agoontooda booqdaan, in ay ayaga taallooyin u dhisaanay ahayd. Waad mahadsantihiin inay dhahaanay ahayd. Shalayna soo joogay wixii jiray, in kuwii sidaas ka dhigay dalka ay ka baxsan waayaan, waxay la tahay ayagana uma qalanto. Ciidamadeenna amniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku taageeray ee kala shaqeeyeyna arrintaasi ma qabato. Dowladda Soomaaliyeed ee wax kastoo qaaliya iyo nafiisa ku bixisay ee habeeniya maalin u taaganna, waxay la tahay arrintaasi ma qabato. Marka anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya odayaashaas saaxiibadeena, waxaan jeclaan lahaa in ay hadda kadib arrintaa ka waantoobaan oo aysan afku ka baran in meeshii ubucdii aan ka dhaqaaqaynay, meeshaan ka noolayn, inayna inaga toogan. Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a. In ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo, waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan, hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid a culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan. Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay, Ee loogu talagalay inay ummadda diinta Islaamka ku hogaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeesha kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyska loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statisticadiiyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar degan ama dood degan oo aada u degan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay.